Idris Muumin Cabdi oo ah guddoomiyaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee waddanka Jabuuti oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu talooyin iyo baaq u soo jeediyey dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool Somaliland, waalidiinta iyo weliba xukuumadda Somaliland.
Anigoo ah Idriis Muumin Cabdi, guddoomiyaha shabakadda guud ee dadka baahida gaarka leh ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isla wakhtigaana ah maamulaha qaybta waxbarashada ee dadkaasi baahida gaarka leh ee, maxaa ahda, Jamhuuriyadda Jabuuti. Runtii aniga oo xoogaa fasax yaroo kooban ku yimiday halkani Somaliland, magaalada Hargeysa, soo marayna meelo kala duwan ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aad aan u jeclaaday xoogaa markii aan u yaro fiirsaday amba aan warar ka ururiyey sida ay u nool yihiin amba arrimaha khuseeya dadkaasi baahida gaar kale, inaan baaq aan u soo tabiyo bulshada reer Somaliland, siiba kuwooga baahida gaar kale. Baaqa u horeeya aan jecelahay aan ka bilaabo waa baaq aan ku wajahan amba aan rabo inaan u tabiyo qoysaska ay la nool yihiin dadkaasi baahida gaar kale. Ilmaha baahida gaar kale marka uu dhasho waa ibno xuquuq buuxda inuu yeesho ay tahay, uu ku yeesho qoyska uu la nool yahay, leanno meel walba wax walba waxa ay ka bilaabaan qoyska uu ilmahani ka dhashay. Haddii uu takoor iyo dib u celin uu ka dareemo ilmahaasi, amba qorshihiisa nololeedba loo qorshayn oo loo haysta uun qof inuu yahay dadkana tira ahaan ka tirsan laakiin nolol ahaan aan ka tirsanayn, haddii sidaasi loo arko, kolleyba qofkaasi waxa uu noqon doonaa qof nool aanan noolayn. Marka aad ayaan runtii aanu danaynaynaa inaa si gaara loo eego ilmaha baahida gaar kale. Marka aan leeyahay si gaara loo eegana, aynan ahayn inaan laga sarraysiiyo dadka uu la nool yahay, ee laakiin in lala noolaysiiyo dadka uu la nool yahay. Baaqa labaadee rabo inaanu tabiyo waxa weeye qofka baahida gaar kale laftarkiisa. Qofka baahida gaar kale haddii uu isagu uu aamini waayo inuu bini aadan yahay, inuu yahay qof wax baran kara, inuu yahay qof la wadaagi kara bulshada inteeda kale wax kasta ay maaragtay ayagu ay ka soo baxaan amba ay ka shaqeeyaan amba ay ku nool yihiinba, qof hadduuna isku aaminsanayn qof la wadaagi karayo, qaybtiisana weliba qaadan karaya, ayba dhici kartaba dadka qaarkood inuu kaga horeyn karaba, waxa ay isaguna demoralization iyo niyadjab ayay ku dhalinaysaa. Baaqa kale een rabo inaanu tabiyo waa dowladda. Shuruuc baa jirta dadkaasi baahida gaar kale, International Convention for the Rights of the Person with Disability, maxay ahaydeen, xuquuqda ay leeyihiin dadkaasi baahida gaar kale. 2006dii ayay qoondaysay Qaramada Midoobay inay u salayso xuquuqdooda iyo shuruucdooda sidii loola dhaqmi lahaa amba nidaamyadooda loogu ilaalin lahaa. Taasi waxaan ka rajaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay maaragtay baarlamaankana la mariyo sidii ay u hirgeli lahaayeen shuruucdaasi iyo xuquuqdaasi. Xuquuqdaasi wax badan bay ka kooban tahay. Xaqa waxbarashada, runtii waxbarashadu waa first, waa tallaabadii ugu horreysay ee in ay tahay in la qaado dadkaasi in wax la baro. Ta labaadee caafimaadkooga, in caafimaadkooga lala socdo. Ta saddexaad inay bulshada lagu soo dhex daro, oo haddii ay tahay ururo, haddii ay tahay dhaqdhaqaaqyada kale ay bulshada leeyihiin, sidaas leeg inaanin laga reebin. Shaqada dadka baahida gaar kale ee waxbartay laftarkooga in shaqada laga iloowo, in laga ilaawo maaha. Runtii bulshada baaqa ugu dambeeya raba tabiye waxa weye waa bulshada guud ee Somaliland. Qofka baahida gaar kale mucjizad maaha. Qofka baahida gaar kale qof planet kale ka imid waa qof kula nool, waa qof nolosha ay tahay inay kula wadaagaan. Yaabkan mucjizadan muujinayo kolleyba waxbay u dhimi karta baahida gaar kale. Qofka baahida gaar kale dhaqaaqeeda uu sameeyo, ummadda Ilaahay ay iskugu wada timaado, adi hayaa ninkii baahida gaar kale taa sameeyey, dhibteeday lahaa. Qofka baahida gaar kale ina loo aamino uun gargaar u baahan yahay in la gaargaaro, laakiin loo daayo noloshiisa inuu sida ugu habboon ugu noolaado.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.